Heshiiskan ay wada gaareen xafiiska difaacaha xuquuq aadanaha Puntland iyo hay-adda Forensic Science-ka ee shaybaarka dheecaanada dembiyada galmada iyo dembiyada kale ee qarsoon baarta ayaa ka dhacay xarunta xafiiska difaacaha xuquuq insaanka Puntland. Gudoomiyaha hay-adda Forensic Science-ka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Mire, oo halkaa ka hadlayay ayaa ka warbixiyey heshiiska ay gaareen labada hay-adood iyo waxyaabaha uu dhigayo.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan marti u nahay oo aan u nimid guddoomiyaha xuquuqul insaanka, mudane Siciid Muumin, iyo shaqaalihiisa, annagoo matalayna hay-adda forensic science-ka. Waxaanu wada saxiixnay heshiis muhiim u ah labada hay-adood oo insha Allah waxweyn ka bedeli doona sidii la iskula qaybsan lahaa wixii xoga oo muhiim ah oo shaqooyinkan qabana ah. Maxaa yeele waxay iska soo galaan meelo fara badan bay iska soo galaan. Ugu dambayntana waxaan u soconnaa shaqo walbo la qabto Ilahay idinkiis inay cadaaladii ay waxweyn ka bedesho. Sidoo kaleeto ugu dambayntana waxaan u soconnaa in la ilaaliyo xuquuqdii qofka bani aadamka ah, haddii uu noqon lahaa dadkii lagu soo eedeeyey falalka ay geysteen iyo hadday noqon lahaayeen dadkii dhibka uu soo gaaray. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah heshiiska isaga ah inuu waxweyn ku kordhin doono howshaas iyada aan u soconno. Wuxuuna heshiiska noo saamixi doonaa inaanu iskala shaqeyno Ilaahay idinkiis, laga soo bilaabo shaqada markayna soo gaarto ay bilaabato ilaa iyo marka u dambeyso uu soo baxo go-aanka, ilaa xataa marka maxsuulkii go-aankaas soo baxay. Wax kale lamaan waxaan rabnaa inagoo mar walba ilaalin doonaa xogta iyo muhiimaddeeda, haddana xiriirkan hadda naga wada dhexeyn doono xog qaybsiga oo runtii haddee mid aan ognahay si uu shaqeyn doono, isla markaana ku fadhiyo xuduudiisa. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in waxweyn ka bedeli doono wada shaqaynteenna iyo saan sheegnay dhammaan in dadku ay helaan xaqii u baahnaayeen iyo cadaaladda u baahnaayeen. Waa mahadsantihiin.
Dhankiisa, gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland, Siciid Muumin, ayaa isna ka warbixiyeen heshiiskan ay gaareen iyo wada shaqaynta cusub ee ay isla meel dhigeen.
Maanta waxaan halkan nagu soo booqday noona yimid xafiiska difaaca xuquuq aadanaha xaruntiisa dhexe ee Garoowe hay-adda forensic science-ka Puntland madaxdeeda iyo saraakiisheeda. Guud ahaan waxaanu iska wareysanay xaaladda xuquuqda aadanaha, gaar ahaan baaritaanada tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha oo ay hay-addan u hayso cilmi gaar ah, kaas oo bulshada Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Waxaanu wada saxeexnay heshiis, heshiiskaasoo dhammaystiri doona xog ay labada xafiis wadaagi doonaan oo ku aadan xogtaas kiisaska kufsiga ah iyo kiisaska kale oo ciqaabta oo baaritaanada mara ilaa heerka cadaaladeed ay gaarayaan. Waxaa muhiim ah oo labadan xafiis u taagan yihiin dhammaystirka iyo helidda cadaaladda dhanka xuquuqda eedeysanaha iyo dhibanaha. Waxaan iska caawin doonaa, iyadoo heshiiskana ku cad yahay, qodobo muhiim u ah labada xafiis iyo guud ahaan bulshada Puntland. Waxay heli doonaan bulshada Puntland baahiyaha ay u qabaan ogaanshaha hay-addan shaqada u hayso iyo meesha ku dambeysa baaritaankooda. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona oo cadaaladda lagu gaari doonaa garsoorka oo ah cidda go'aamin doonta baaritaanada ka soo baxa hay-adda forensic science-ka iyo xaqiiqda go-aanka madambayska ah. Cadaaladdu waxay noqon doontaa go-aanka maxkamadda, kaasoo aan ka wada shaqayn doono meesha uu ku dambeeyo qof kasta inuu helo xuquuqdiisa cadaaladeed. Waa muhiim heshiiskani, waana mid maanta qabsoomay uuna hirgeli doono haddii aan shaqadiisa dhabta ah. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa hay-adda forensic science-ka Puntland shaqada hayso oo wada shaqayn dhaba naga dhexayso. Waa mahadsantihin.
Allah yacizak. Thank you very much. Allah yacizak.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.